Su-aasha 10aad waxay leedahay, ruuxa dumara ma u bannaan tahay hal nin wax ka badan inay la sheekaysato, ma u bannaan tahay? Waxaan leeyahay su-aasha jawaabteeda in ruuxa dumar ah dhowr nin oo guur iyo sheeko la soo qaaday ay la hadasho ay u jawaabto, iyadoo la hadalkeeda iyo u jawaabiddeesa ay tahay kala xulasho, ay bal kii markaa ay qiyaaso kii dee ku habboonaa ay ka xulanayso, wax dhibaato ahi kuma sugnaa. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Faadima bintu Qays waxay leedahay, nebiga sala allahu alay slam ayaan u tegey, waxaan ku uhi, ya rasuul, ina Abajahmi wa Mucaawiya khatabaani, Abajahmi iyo Mucaawiya ayaa i wada doonay, markaa bal iiga warran bay tidhi. Oo nebiga sal alla ly slam way kala tashay, labadaa nin baa guuriga doonaya e dee halkaa waxaa ka muuqanaysa inay la hadleen oo ay la hadashay labadoodiiba ayaa halkaa ka muuqanaysaa. Nebigu sala allahu calayh wasallam wuxuuhi, amaa Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lahu. Mucaawiya isaga waxba ma haysta buu yidhi, wax maaluu haystaa ma jiro, kaa waad isaga ku agbakti. Wa ama Abuljahmi buu idhi, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, kaasina waa nin burhku halkaa u saaranyah, kelma haddiisu yeertaba waa ku haystaa buuhi. Ama yacni waa nin safarahoo tubku joogahoo nin fadhiisanayaba cagmadhiga weeye, waa nin socodaya uun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruuxii dumar ahaydee la tashatay labadii ninee ay kala tashatay wixii uu ku ogaaya saxda ahaa ayuu u sheegay. Haddana wuxu uhi, ankixii Usaama, iska daa labadanboo ninka Usaama la yidhaahda guursa buuhi. Waa nacay bay tihi ninka inaan guursado, laakiin waan guursado, khayr badan ayaan ka helay bay tidhi. Markaa ruuxa dumari dadka ahlu khayrkaana inay kala tashato iyaduna waa midu bannaan. Qofkii lala tashadaana, xataa qofkaa lagala colba a ahaataane, waxa waajib kugu ah wixii aad ku ogtahay inaad bisidqin ku sheegta inaad markaa ku xaabiso, yacnii ma bannaano oo taasi mid bannaan ma aha. Marka aynu arrintaa ka hadlay waxaanu dhahay way laba iyo saddexba way u jawaabi karta, laakiin waxaan leeyahay iminka halku haasaawuhu marayo iyo wasaa'ishan la adeegsanayo meel halisa buu iminka maraya. Aad iyo laxaad habluhu ha isaga jiraan oo ha uga feejignaadaan. Hadda maanta dee halkaa qolkaa iyadoo joogta ayay 20 ama 30 midba meel joogo kala beddelaysaa, oy markaa kolla kan markaa xidhaysaa, oy kanna kon la xidhiidhaysaa, kanna kol ay la xidhiidhaysaa. Markaa aad iyo laxaad ha isaga jiraan. Qaradka iyo ujeeddadeedu waa inay noqoto guur iyo kii ku habboonaa markaa inay ka xulato. Waa in hadalka iyo waxaa lagu wada hadlayaa adab iyo akhlaaq inuu yeesho. Waa in maanta waad arkaysaa oo sawiraa laysu dirayaa, yacnii marka la wado ayaa la bal hadda intaadan sare ii soo sawir, bal hadda timahaaga ii soo sawir, dabeetana waad u diraysaa. Dee waata iminka ay haddana qayladooda iyamahan taagnayd dumar saa inta sawir laga qaaday dabeetana lasoo dhigay, kaymaha bahaluu ka buuxaan lasoo dhigay. Marka aad iyo laxaad isaga jira, sawiradiinna ilaaliya, cawradiinna ilaaliya, hadalkiinna iyo akhlaaqdiinna ilaaliya, adduunyadooda iska ilaaliya waxay idin siinayaan iyo dabinka. Yacnii guurarka Facebooka iyo meelahaana aad isaga jira, inta badan laguma najaxo oo balaayo iyo baas baa ka soo baxda. In badan baanu dabinkaa dumar ku dhacay aan anigaygaasi arko ila kulmeen. Mid baa tidhi dee malaa nin bidaaraysay oo yacni 60 jira ayuunbaa sawir yaroo 20 jirkiisii unbuu soo geliyaa uun, ayagoon is arag buu meheriyey, wuu yimi uu ka soo mar alla markaan arkay baan muraar dilaacay bay tidhi, sidii bay kaga carartay. Mid kala markaa mid saaso waxay tihi qoladuu ii sheeganayay ciddiisiiba waa noqon waaye. Marka halkaana guurka halkaasina ma najaxo intiisa badan, aad iyo laxaad iska ilaaliya. Sheekadan dee iyo hasaawahan soconaya une wakhti lumiska ahee waxaasina waxay diinteennu ay qabto ma aha. Qofkii markaa wax ku soo weydiiya dee waad weydiin kartaa, ehelkiisii iyo ciddiisii baad weydiin kartaa. Haddii markaa Ilaahay baad istikhaaro aad markaa la galaysaa, ciddii garanaysaad wax ka weydiinaysaa, dabeetana ama iska xidh haddii aad markaa waafiq weydo, haddii kalena dee la dhammee. Laakiin wax soconaya uun iyo sheekay waxaasi wax bannaan maahee, taana aad iyo laxaad hala isaga jiro.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo deyray dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.